Oo ay taariikhdu tahay 15-kii bisha 12aad 2024, oo ku aadan 14-ka bisha lixaad 1446 taariikhda hijriyada, waxaan bilaabaynaa casharo ku saabsan maadada chemistryga ee fasalka 12aad ee dugsiga sare, manhajka cusub. Waayahay, ugu horeyn waxaan ka bilaabaynaa introduction to hydrocarbons, horudhac ku saabsan hydrocarbonada. Horudhac ku saabsan hydrocarbonada ayaan ka bilaabaynaa. Lesson objectives, ujeedooyinka cashirka. By the end of the lesson, dhammaadka cashirka, the learner, ardaygu, should be able to, waa in uu awoodaa inuu define and describe hydrocarbon, inuu qeexo oo sharaxo hydrocarbono waxa ay yihiin, classify hydrocarbon, inuu kala saari karo hydrocarbonada, state the use of hydrocarbon, state the uses of hydrocarbons, inuu sheegi karo isticmaalka hydrocarbonada. Activity one, hawsha koowaad ama waxqabadka koowaad. We look, waxaan eegaynaa, these pictures, sawiradan, and find out, waxaan ogaanaynaa, which are considered organic substance, kuwee loo tixgelin karaa inay yihiin walxa organic ah. We discuss with our partners, waxaana kala hadli doonaa ama kala hadlaynaa howlgalayaasheena, dadka ay hawsha naga dhexaysa, macnaha howlgalayaashayada, okay, ama howlgalayaasheena. Sawirada halkan ku yaalla waa lix sawir. Waxaana laka rabaa oo nala weydiiyey kuwee organic ah. Markii lagu weydiiyo kuwee organic ah, inta soo hartay waxay ku noqonayaan inorganic. Waayahay ardayo, waxaan naqaanaa organic waxaa ah wixii ka yimaada animals and plants, dhirta iyo xayawaanka. Wixii ka yimaada animals, xayawaan, iyo wixii ka yimaada plants, dhir. Waayahay, aan ku bilowno salt. Salt waa cusbo, cusbo waaye. Cusbana waa mineral, waxay ka samaysan tahay chemicals. Chemicals ayay ka samaysan tahay. Oo sodium chloride waaye. Marka saas awgeed salt waa inorganic, kama imaan plant, kamana imaan animal. Waxaa noogu xiga sugar, sokor. Sokortu waxay ka timaadaa geed. Geedo badan ayaa jira. Cane sugar, qasabka, inta badan sokorta waa laga sameeyaa. Waayahay.
Okay, sugar maxaa loo yiri marka organic waaye? Sugar contains carbon, hydrogen and oxygen. Saddexdaas curiyay ka kooban tahay, ardayow. Formulahana waa C6H12O6, waana carbohydrate. Marka sidaas ayay waxay ku noqotay sugar, sokorta waxay ku noqotay organic. Waxaa noogu xiga maize. Maize, galleyda, waxay ka timid plant, geeday ka timid. Composite, waxayna ka kooban tahay organic compound ay ka samaysan tahay, like carbohydrates, proteins and lipids. Ilan carbo maaragtay organiga intaasoo walxood uu ka kooban yahay. Marka sidaas awgeed maize oo galleyda ah waa organic. Waxaa noogu xiga water ama biyaha. Water waa inorganic because wuxuu ka samaysan yahay two elements, two atoms of hydrogen and one atom of oxygen ayuu ka samaysan yahay. Saas daraaddeed waa inorganic compound. Waxaa noogu xiga tomato. Tomato ama yaanyada waxay ka timid plant, geed. Wixii geed ka yimaadna waa organic. Waxaa noogu xiga rocks, waa inorganic because rocks composed of inorganic mineral like silicates and carbonates. Maadaama labadaas compound uu ka kooban yahay, rocks is mineral, marka waa inorganic. Ardayo, haddii aan soo koobno marka, sugar oo sokorta ah, maize oo galeyda ah iyo tomato oo yaanyada ah, saddexdaas ayaa organic ah. Saddexda kale ee salt cusbada, water biyaha iyo rocks dhagxaanta waa inorganic. Waayahay, aan u gudubna qaybta labaad ee pagekan ama activity 2, hawsha labaad. Hawsha labaad haddii aan u gudubno, waxaa meeshaan lagu dhahay amara lagu siiyey, u kala saar walxaha soo socda organic iyo inorganic lagu dhahay. Walxaha soo socda labadaas siyaabood u kala saar. We will identify, waxaan caddayn doonaa, and classify, una kala saari doonaa, the following compounds, isku dhisyada soo socda, into organic, kuwa organic ah, and inorganic, iyo kuwa inorganic ah. And then state, waxaana sheegi doonaa, the type of elements, nooca curiyayaasha ay ka kooban yihiin ama ka samaysan yihiin. Waxaa noogu horeeya structurekan koowaad oo ah C2H4O2. Ma organiga mise waa inorganic? Horta marka hore halkuu ka yimid? Intuu ka yimid marka hore? Marka hore xaguu ka yimid structurekaas? Ardayow, waa acetic acid. Tirada kaarboonada la isku daray, tirada hydrogenada la isku daray, tirada oxygenadana la isku daray. Acetic acid waa CH3CH2COOH, laakiin waa la isku soo dardaray. Marka saa ujeedaan organic, ardayow, form threega markaa ahayd sanadkii hore waxaad soo baratay walxaha organiga ah. Organic waxaa la yidhahdaa lagu dhahay wixii ka soo hara carbonates, carbides, cyanate iyo oxides. Afartaas Wixii ka soo hara oo dhan waxaa laguu sheegay inay noqonayaan organic. Carbonate, CO3 negative 2 carbonates. Okay. Carbides waa C negative 4. Cyanide, CN, ila waa hydrogen cyanide, negative 1. Iyo oxides, O negative 2. Waayahay, afartaas wixii ka soo hara waa organic. Midkaan ugu horreeya wuxuu noqdaan dhahnay organic. Halkaan marka waxaan nalka rabaa inaan saxno ama tick aan saarno. Halkaanaan saxaynaa marka. Intana waxaan ku qoraynaa cureyaasha uu ka kooban yahay: carbon, hydrogen iyo oxygen. Carbon, hydrogen and oxygen. Okay. Waxaa noogu xiga sulfuric acid. Organiga waxaa lagu gartaa isku dhiska organiga ah inay ku jiraan two elements oo kala ah carbon iyo hydrogen. Marka carbon iyo hydrogen wada socda ee u dhexeeya covalent bond haddii laga waayo, isku dhiskaas organic ma aha. Sulfuric acid midkan labaad hydrogen ku jira, laakiin ma aha carbon. Wuxuuna ka kooban yahay three elements, saddex curiye: hydrogen, sulfur iyo oxygen. Laakiin ardayow, carbona ka maqan, marka lama dhihi karo organic waaye, waa inorganic. Marka meeshaan inorganic hoosteeda ayaan saxaynaa oo aan sax ku dhigaynaa. Curiyayaasha uu ka kooban yahayna halkaanaan ku qoraynaa oo waxaan leenahay waa hydrogen, hydrogen, okay, sulfur, sulfur iyo oxygen. Okay, kii labaadna qaabkaas ayuu noqday. Sulfuric acid waa inorganic. Waayahay, waxaa noogu xiga calcium chloride. Calcium chloride ayaa noogu xiga, waa inorganic. Why uu u noqday inorganic? Because does not contain carbon hydrogen bond. Ardayow, kama koobna oo kuma ama kuma jiraan carbon iyo hydrogen ee uu u dhexeeyo covalent bond ma laha. Labada curiya waa ka maqan yihiin. Sidaas awgeed waa inorganic compound. Marka inorganic hoosteeda ayaan saxaynaa. Ardayow, wuxuu ka kooban yahay two elements, waa calcium iyo chlorine. Halkaan ku qoraynaa marka calcium iyo chlorine. Calcium Ca, Ca iyo chlorine Cl. Midka noogu xiga ayaan tegaynaa. Isku dhiskan sidaa ujeedaan carbon iyo hydrogen ayaa ku jira. Isku dhiskan carbon iyo hydrogen ayaa ku jira. Isku dhiskan waxaa loo yaqaanaa trichloro acetaldehyde. Trichloro acetaldehyde ayaa la dhahaa, waana organic. Wuxuu ka kooban yahay afar curiye: carbon, hydrogen, chlorine iyo oxygen. Marka organic hoostiisa ayaan saxaynaa, halkaanaan saxaynaa. Intana curiyaasha uu ka kooban yahay ayaan ku qoraynaa. Waa carbon, waa hydrogen, waa chlorine, iyo ugu dambeyn oxygen. Waxaa ugu dambeeya sodium sulfate. Sodium sulfate is a salt. Cusbo waaye ardayow, cusbo waaye, waana inorganic. Why sodium sulfate is inorganic? Why? Because does not contain carbon hydrogen bonds. Iyadana kama koobna ama kuma jiraan carbon iyo hydrogen uu isku haayo covalent bond, dabar electron wadaag ah. Saas daraaddeed meesha inorganic hoosteeda ayaan saxaynaa. Intana waxaan ku qoraynaa saddex curiye ayuu ka kooban yahay ama ay ka kooban tahay sodium sulfate: sodium, sulfur iyo oxygen. Marka inta waxaan ku qoraynaa Na, Na, sodium, sodium, sulfur and oxygen. Cashirkeennii maanta oo aan ku soo qaadanay introduction to hydrocarbons intaas ayuu noogu eg yahay. Haddii aad tahay saaxiib markii ugu horreeyey ee uu soo booqda kanaalka Bara Chemistry ay tahay, fadlan subscribe, like, share, commentary ka bixi. Haddii aad ka mid tahay ardaydii ama asxaabtii hore noogu xirneedna, like, share, comment. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.